Hagaag daawadayaal, waxaa soo dhammaaday tartanka Hargeysa Marathon oo sanadkii saddexaad, iyadoo tartanka lagu tartamayay 21 kilomitr. Garabkayga waxaa taagan orodyahankii kaalinta koowaad galay oo magaciisu yahay Xuseen. Soo dhowow, bal guul muhiimaad gaadhay, waddankeed matalaysay iyo tartankan saad uga soo qayb gashay?
Waan dhowahay walaal, magacaygu Xuseen Sugaadan, waxaa matalaya waddanka Jabuuti. Tartankuna si qurux badan nooga soo qayb galay, si qurux badan noogu dhacay, ciyaartooyguna si qurux badan buu ku dhacay, dee waddankuna si qurux badan baa dee nonoo taageeraya, si fiican baa noo soo dhaweynaya, si fiican baa dee nonoo garab joogay, si fiican baa dee shacbiguna nagu soo baxeen. Wallaahi waan habaryaanayaa, dee si qurux badan noo dhacay dee walaal, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Markii ugu horreysay aad ka soo qayb gashaa?
Markii ugu horreysay ka soo qayb galay halfka Hargeysa. Waa ordo badan waan ka qayb galay dibadaha dhulkaasi, laakiin 21 kilomitr waa orodkii ugu horreysay ka soo qayb galay Hargeysana.
Waxaa laga soo ordayey galbeedka Hargeysa, Hotel Royal, ilaa iyo garoonka Hargeysa Stadium. Bal ka waran intaad ordaysay, xiisihii iyo daalkii iyo?
Wallaahi dee shucuur markaad dee ordaysid xamaasad khaasay leedahay, ma ogtahay? Inkastoo xanuun ku hayo, haddana xanuunkaas ma dareemaysid, guush iyo farxadda kaaga weyn warkaasi.
Kale Fu'aad was barbar yaacayseen ilaa intii seed ku dhaaftay?
Wallaahi dee niba dadaalkiisa, wallaahi isaguna aad buu dadaalay, waa ciyaartooy fiican waan soo tababarno in wallaahi niba dee itaalkiisa ku meel maraa in wallaahi waana habaryaanayaa insha Allah, isaguna anaguna isan kale.
Mahad celinaysaa fursaddan maanta aad kaga
Wallaahi dhammaan mas-uuliyiinta kasoo noo qabqaabiyo orodka waan u mahad celinayaa, shirkadda orodka qabqaabisa waan mahad celinayaa, federeeshinka orodka noo dhigan waan mahad celinayaa, in wasiirka waan mahad celinayaa, madaxweynaha dalka Somaliland waan mahad celinayaa, in dhammaan bahda media oo dhanna waan mahad celinayaa. Waa ka walaal.
Sanadka dambe ma ku soo doontaa?
Insha Allah waan rajeynaya intaa ka badan inay yimaado Hargeysa, waan jeclahay, waan rajeynaya inay yimaadana, waana ku rajaynaa inaan mar yimaado.
Reer Jabuuti maxaa leedahay ku daawanayaan kolley?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay daawanayaan.
Maad wax ku sheegay?
Waan u sheegi doonaa insha Allah. Iminka kastoon wallaahi daalanahay, hadalku igu yar adag yahay, ima soo rogayo, ma garatay? Insha Allah waan dib aan u warrami doonaa in adeer.
Aad baad.
Marxasa.